Xaal iyo xaajaba Allah inoo suubiyo, muraadkeennana Allaha sahlo, masaa'ibtana Allah ina ka heraa. Mahad Ilaah baa iska leh intaanoo dad islaama haddana ehela haddana isugu timi maslaxad Ilaaha inoo idmay meeshaa quruxda badan, nabadgelyada ah, maalinkaa jamcaha, kulankaa wanaagsan. Ilaah baa saa mahadi u sugnaatay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah waa kaaga xamdi naqnay, annaguna waxaanu qabno oo wanaagsan noo siyaaday. Intaa haddaan ka gudbo, gogoshatan gogol nabadeed ah oo maanta deegaankan Harwanaag la dhigay, intii soo agaasintay iyo intii soo ayidayna waa mahadsan tihiin, waa idinku soo dhowaynaynaa, khayr baanuna adduun iyo aakhiraba idin rajaynayna. Intaa kadib Ilaah waxaan ka baryaynaa maslaxadda meesha aynu u nimi dhibtii ka liftay oo hadda xabad joojinteedii istaagtay oo xalkeedii in loo gudbo la rabo, Ilaahay raxmaanka ahaa intaa hayna kaga qaboojiyo. Meeshii kaloo islaam joogo oo dhibi ka jirto Ilaahay ha ka qaboojiyo, Ilaahay nabadgeliyo meeshii dhib islaam joogtaba aynu ku soo dabaalo. Haddaan intaa ka gudbo, warba nin badiyey waxaa la yidhi ma dhammaystirin, nin yareeyeyna wax kama tegin. Meesha waxaa loo yimi qodbihii ragna akhriyayey, qayb ka midana ummadda ay dhegaysanaysay. Qof kasta oo galahan yimina wuu xogogaal u ahaa waxa meesha loo aadayo inay intaa tahay. Anoo ku hadlaya inta madasha joogta iyo intay matasho, waxa meesha loo yimi oo ah nabadgelyo, xabad joojin, waannu qaadannay, waa qaadan doonnaa, Ilaahna waa ka baryaynaa inuu noo aqbalo. Waxaan kaloo leeyahay labada beelood oo aannu odayaashoodii nahay oo isimadoodii nahay, anoo u hadlaya haddana xabad joojinta la qaaday anoo wakiil u ah baan khaasan haddana u sii qaada. Haddana waxaan leeyahay ciidamada walaalaha ah oo diriiray oo waxaa xuni dhexsaday, anoo magacoodii ku hadlaya labada dhinacba oo meesha ay iga jiraaniin ay igu matelaan, anna tan aan maanta ku matalo xabad joojinta galaha nabadgelyada lagaga dhawaaqay ayadana waa u qaada. Intaa kadib waxaan doonayaa dadka madasha fadhiya, dhibta dhacday waanayna ku dhacday, waanayna ka dhacday. Waxa suurahaasaynu ognahay inta wax dhexsadeen in ka badan inay ku jirto sidaynu ognahay, oo ay ka shaqaynayso dhibaato iyo dulmi. Haddii wax la maqlayo ama wax la garanayo, waxayna ku filan aragtida innaguba aynu leenahay. Hadday ina kaafidi weydo, waxa korlis inoo noqonaya inta culimmadu ina tidhi oo ay inoo soo daliilinaysay aayad qur'aanah iyo xadiis. Waxaa la joogaa maanta waa adduun, berrina waxaa loo socdaa waa aakhiro. Qof noolaanayaa ma jiro.
Qof waarayaa ma jiro, qof isku fillaamnaa ma jiro. Qabiil meeshaa looga tegayaa 2 mitir baa inoo ka damaynaysa. Inta samaha wadda oo wanaagga arrintaa wadda, Ilaahay ha ku gacan siiyo. Inta qallooceeda wadda, isimadu waxma habaaraan, waxbayse fiirshaan, habaari maynee, Ilaahay ha soo hanuunsho, inaannu fiirinnana ha iska ilaasheen. Waxaan leeyahay arrintan meesha taal, Ilaah waxaan ka rajaynaynaa dhibteedii inay gudubtay, dheefteediina maanta bilaabatay. Waxaa la doonayaa marka qof kasta oo sixiima oo ama rag leh ama dumar leh, qof jecel in dhibi gaadho, inuu caatoobo, inuu cayroobo, in cudur helo ma jiro. Qof waliba rabitaankiisu nolosha adduunka ugu qaalisan inuu ku noolaado weeye rabitaankiisu. Qof kasta oo ehela ama derisa ama islaama intaasuu rabaa. Haddii aadan la helin, la raadin, adna heli mayse. Waxaa loo baahan yahay marka qof kastaaba kaalinta nabadgelyada inuu qaato, kana bilaabo isaga naftiisa. Maxaad u baahan tahay? Intaasaa u baahan tahay, intaasaa walaalkaa u baahan. Ciidamada la yidhi ha la kala qaado oo Boocame iyo Birdheer ha la geeyo, anigu waxaanba taaganahay anoo ugaaska hadalkiisa soo dhowaynaya, nin weliba guriguu ka yimi iyo geluhuu ka yimi iyo meeshuu ka yimi ha la geeyo. Taasna intaasaan ka leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay belaqatin iyo beric iyo bakaylo tallaabsada midna lama arag baa la yidhi. Dhibi way dhacdaa, Ibliis baynu u nisbaynaynaa, aqbalka guudna Ilaah baa leh. Waxaan leeyahay magaalada Garoowe waa caasumad, qofna ma leh, qof sheegan karaa ma jiro, qof keligii dhistay ma jiro, qof keligii hayn karaa ma jiro, qof keligii ismagaalayn karaa ma jiro. Waa wax dadka reer Puntland ama Soomaaliyeed u dhaxaysa, ha la ogaado. Waxaan kaloo leeyahay dadka tegey oo cabsida la geliyey ama loo geystay, kan la geliyey ou soo noqo, meeshaadii imow, meheradaadii iyo ganacsigaagii u soo noqo. Kan loo geystay ou dhibtii laguu geystay, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday dhiig tahay, soo sheeg wixii laguu geystay adoo aan wax ka siyaadin waxna ka naaqusin. Wixii kuu geystayna caddaynteedii haysta imow, waa lagaa xaal marinayaa, xoolahaagaa laguu celinayaa, xuquuqdaad mudan tahay baa lagu marinayaa. Waxaan leeyahay dadka waxaa samaynaya oo dhibaatadaas abuuraya yaa oo waxaa ka damaynaya, ogaada xaajadu keligii noqon mayso, xumuhu keligii noqon mayaan. Aad samaysaan inta aad u geyaysiinaysaaniin dadka ehelka ah ama islaamka ah ama dhiggiinna ah, yaa hadda Ilaahii keenayna waa sidiisii, ehelkii wax garanayaana waa idinkala xisaabtami doona. Intaa haddaan ka gudbo, dowladda Maxamed Axmed Cilmi Cismaan Karaash uu maanta yahay kusimihii madaxweyne ku-xigeenkiina yahay, waxaan leeyahay annagu wixii aanu horu haynay sii daynno. Waxaanu haddaannu odayaal nahay ama madax dhaqameed nahay ama isimo nahay ama cuqaal nahay, waxaannu qabanaynay oo shalay aanu haynay ama doraad haynay, maantana waa haynaynaa, berrina waa hayn doonaa. Hadday ciidamo kala qaadkoo tahay iyo hadday kala hayntoo tahay iyo hadday bulshada wixii ku aadan ay tahay, xaashaa lilah, odhan mayno ka tagnay, waa hayn doonnaa, wixii naga dammeeya na waa hayn doonaani.
Laakiin ama laysma duro ama laysma diro ama laysma duraalay, idinku eedayn mayno. Way dhacda, caana daatay dabadoodaa la qabtaa. Wixii aad shalay dadka xilka ugu qabateen, u dhaarateen, kitaabka gacanta u saarteen, yaa reer Muduggaa waxaa la yidhi, waxay yidhaahdaan intay wax kasta sameeyaanin, war wixii dhacay aynu xalay dhalay ka nahaan, wixii dhacay oo dhan, wixii maanta ka horreeyo dhan ina kaba dahay. Wixii maanta laga bilaabo waxa ina kaga aadan ama nagaga aadan diyaar baanu u nahay. Wixii idinkaga aadan dowladnimo baa laydinka doonaya. Meeshaas ciidamada waa laga qaadayaa, waa ka sifaynaynaa. Haddaan doonno annaga madax dhaqameedadaaba ku filan, laakiin meesha xalkeeda iyo wanaaggeeda inta la gaarayo, yaa idinka iyo wixii aad haysataaniin waa inaan wax dambe ka dhicin. Magaalo waa madal, wixii joogaana waa marag. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xaal iyo xaajaba Allaha inoo suubiyo. Kulankeenna kulan khayr Allaha ka dhigo, kala tageenna mid khayr Allaha ka dhigo. Masiibooyinka dhacaya Allahayna ka nabadgeliyo. Wixii buka Allaha shaafiyo, wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii maqan Allaha soo urursho, wixii jooga Allaha mara dhaarsho, wixii baxay beddelkood khayr qaba Allahayna siiyo. Dadka dhintay oo halkaa ku dhintay Ilaahay dembi dhaafa siiyo. Ma aaminsani inay xaq ku dhinteena, Ilaahay ha iska cafo. Inta ay haatan ka tageenna Ilaahay samir ha ka siiyo. Inta aad dhaawacan tahayna Ilaahay ha booga dhayo. Inta taladu maanta ka godo wanaag iyo xumobana Ilaahay boggooda burcad haysu mariyo. Faraq isdaara mooyaane qalbi isdaarana Allahayna ka ilaasho. Qof kasta oo arrintaa wanaaggeeda raba Ilaahay ha u hiiliyo. Qof kasta oo xumaheeda rabana Ilaahay khaatumada ha ku soo dugo. Khaatuma khayr maca aliimaan adduun iyo aakhiro. Muslimku meel uu joogana maslaxad khayr qabta Allaha dhex dhigo. Saaxiibulmuraadna ruux walba muraadkiisu aan maxsiya dhumusnu ahayn mukabil Allah uga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.